Gaarigan waa mid aada u fudfudud markii la fiiriyo xawaaraha uu ku soconayo, degnaantiisa iyo sida uu u yaryahay. Waxaa la yaab leh in gaarigan yar culeyskiisa uu yahay 59 kg, qiimihiisuna waa mid xaddiga dhaafsiisan marka la fiiriyo. Waxa uu u dhexeeyaa 20,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar. BLB 15 waxaa la sameeyey sanadii 1962-dii, waana mid qaaraami ah marka loo fiiriyo sanadaha uu jiro. Sidaas oo ay tahay, gaarigan markiisi hore waxa uu ahaa mid loogu talagalay in lagu hoydo, balse sanadihii dambe waxa uu noqday mid dhanka iyo saxaraha loo kaxaysto, mararka qaarna loo kaxaysto dhanka iyo shopping-ada supermarketska oo kale. Dadka ka adeeganayo aada fudfudeedkaas ayay rabaan gaariga, sidaas darteed waxay u kaxaysanayaan dhinacyada supermarketyada ama dadka saxaraha joogo. Si fudud ayuu gaarigan ku soconayaa, xawaarihiisana waa mid aada u degan. Waxaa lagu rakibay mashiinka DKW, kaasoo ah 44 cc. Xawaaraha ugu badan ee gaarigan yar uu jari karo saacaddii waa 60 kilomitir, waana mid aada u fudfudud. Gaarigan wuxuu qofka si fudud u saacidi karaa markii uu qofka meel ka dahsan yahay oo kale, sababtoo ah gaarigan maba galaayo wax jaam ah, luuqyada yaryar ayuu iska marayaa. Gaarigan markii uu socdo 100 kilomitir waxa uu cuni karaa shidaal gaaraya 3.5 litir. Daawade, adi ahaantaada ma iibsan laheyd gaariga noocan oo kale ah?